Dabkani oo ahaa mid ay sahladeen qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Markitiga ee magaalada Mombasa markii uu bilaabanayay, isla markaana ay isku dayeen inay keligood damiyaan, ayaa waxa uu noqday mid aada u xoogan, waxaana uu ka kacay qaybta sare ee bakhaarada, qaybta daahyada lagu gado ee suuqa Markitiga ee magaalada Mombasa. Suuqan oo inta badan ay ku ganacsataan ganacsatada Soomaalida ayaa waxa ay isku dayeen inay la xiriiraan waaxa dabdemiska ee magaalada Mombasa, iyagoona halkani yimid, waxaana ay isku dayeen waaxa dabdemiska ee magaalada Mombasa deminta dabka, laakiinse muddo dheer ay ku qaadatay dabkan inay demiyaan. Waxaana kusoo biiray qaar ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dabdemiska ee magaalada Mombasa. Iyagoo la hadlayay muuqbaayaha STN, qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Markitiga ayaa waxa ay faahfaahin naga siiyeen dabkan sida uu bilowday iyo weliba sidoo kale xaaladda siday ahayd.
Maanta xoogaa waxaa ka dhacay dhib yar magaalada Mombasa, gaar ahaan marketiga suuqa Soomaalida. Waxaa gubtay dukaankii, hoolkii oo Cabdiraxmaan Kasow, Allah raxma. Saad u jeedaan, saakii 4 saac oo kale iyo bar oo kale oo iyu bilowday. Adiga dabka dab xoog badan uu ahay oo aad u xoog badan. Marka alxamdulilah, kuley waa juhdi badan kadib aad baa loo dadaalay. Countigii, county governmentiga, kool shacabka ma loo kala harin. Alxamdulilah, so far 90% waa ku guulaysanay dabka inaan hakino inuu faafo. Marka hadda waa inta waxaan u jeedaan waa dhammaystirka yarahay waaye oo dabkii wixii oo yar oo ka hari waaye. Laakiin alxamdulilah, laakiin hanti fara badan oo hadda aan qiyaasteeda aan la soo koobi karin ayaa ku basbeelay. Dad oo shalay taajir ah ayaa maanta ku ceertoobay oo hanti la'aan ku dhacday.
Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa waxa ay ku eedeeyeen waaxa dabdemiska ee magaalada Mombasa inay ka gaabisay daminta dabkani.
Waa Maxamed Amiin oo xaafadda Marketi deganaa. Maanta nimanka waxaana sameeyeen wax adduunka ugu xun, waxaan weligay ma arkin, ma fahantay? Baabuur waxaa keeneen qaraab, alabteen iyo maalkeen dhan inta ku baaba'ay, ma fahantay? Waxaa noo badbaaday ha yaraato ha weynaato ma jirto. Khasaare adduunka ku jira, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nimanka dowladda Kenya waxaa ka codsanaynaa, Mombasa County, inaa nimanka la hadlaan, nimanka la hadlaan, u sheegaan inaa ma aragtay firefighter wax walbo digtoonaado ka noqdaan. Firefighter waxaa keeneen baabuurka reverse ma soo laaban karo, reverse ma noqon karo, weligeen ma arkin baabuur baaskil miya.
Suuqaan ku gubtay. Markii aan fire wacnay imaadeenna, waxaan kala kulanay biila'aana nahay iyo babaa naga gubanayo. Waxay la mid tahay nin askari oo shaqo soo aadayo, uniform aanan wadan. Fire markay imaadeen, haddii aysan biyo wadan ama aysan wixii karin gargaar degdega, maxay u imaadeen? Markii aan weydiinay biyo ma wadan, baabuur kalena waca waa idin waxaynu imaanaynaa dab aan dami karno annaga nus saac ee waxay ku qaadatay ilaa maanta hanti badan inay ku baabado. Taas waxaan u sheegaynaa guddiga Mombasa County inay wax ka qabtaan ama ay dhahaan shaqo caadi oo ama fire private wax nala dhaho.
Gurmadna waa yimid, laakiin waxaan dareemaynaa si hagarbaxa inayna gurmadkaasi wax noogu qaban. Khasaare weyn baa meesha naga gaartay oo aad iyo aad u fara badan.
Maanta meeshan waxaa ka dhacay khasaare aad aad u weyn, maasha Allah. Marka waxaa waaye dhibaato badan ayaa ka soo gaartay dad maaragno muslimiin oo meeshan ku shaqaysta. Alxamdulilah, marka khasaarihi aad u weyn yahay. Istoorro ayaa ku gubteen, dukaaman ayaa ku gubteen aad aad u fara badan. Marka wallah khasaare aad u weyn ayaa ka dhacay meeshan.
Waxaa dhacay xoogoo korontaa kacday, wax yar uu ahaa. Kenya waxaa u yeernay kuwa oo fire, waxay la imaadeen hal gaari oo markaa biyihiina wuu go'ay. Adiga meeshii sidii isla qabsatay waa hadda alxamdulilah. Kole khasaara waa dhacday, meeshii way gubatay, ilaa hadda waa la samaynayaa.
Khasaare lixaad le ayaa dabkani ka dhashay, sida ay noo sheegeen qaar ka mid dadkii dukaamada halkani ku lahaa. Maxamed Cabdi Bootaan, muuqbaayaha STN, magaalada Mombasa.